Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma la fiican yahay? Soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan ka dhaho hala iga raalli ahaado. Caadiyan sabtiyadaan soo geli jiray. Markii hore horta waxaan ku bilaabay Jimcaha, dabadeedna dad badan baa iga codsaday inaan Sabtida ka dhigo oo Jimcaha ka daayo. Sabtidii baan ka dhigay. Sabtidana maxaan ku dhahaa, Sabtidii dhaweyd mar tacsi ku gasho qof bini aadanaa tahayo nololle. Marka waxa weeyaan raalli iga ahaaday, Sabtiyadan ka dhigi jiray, Sabtiyadan ku wadayaa. Mar haddii wax igu dhacaana maaragtaa waan soo qorayaa, inkastoo aan soo qori jiray awal, aan doorkan soo qorinin. Mideeda kale waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan dhaho brograamadan, barnaamijyadan taxanaha ah oo khaasatan dadka maaragtay, waan ogahay Soomaalida dhibta caruurta ay ka sheeganayaan ama dhibka caruurta ka haysta. Brograamadaneto waxa waaye aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin lacag la-aan baan ku keenaa halkaanoo lacag la-aanaan ku bixiyaa, laakiin dadka waxaa la rabaa silsilad waaye, silsiladaas inay YouTube-ka ka fiirsadaan wixii ku dhaafay laga bilaabay 0 ilaa 5 ilaa iyo hadda oo aan samaynayo maaragtay teenagerka caawa ay tahay intaas. Maaragtaa brograamada wixii ku dhaafay, qofkii ku cusub barnaamijka aan hore ula soconin ama arka, waxa weeyaan waxaa idinka codsanayaa si ay aada uga faa'iidaysataan programkan inaad maxaan ku dhahaa aad ka fiirsataan maxaan ku dhahaa YouTube-ka oo YouTube-ka kala socotaan oo wixii oo dhan aad silsilada isla fiirsataan si aad ku fahamtid maaragtay sida maaragta ula dhaqmaysid ilmaha ama loola dhaqmayo. Marka waxa waaye maxaan ku dhahaa hadda waa aan sugayaa. Xaddu ma aha maalin saas u fiican, laakiin hadda waxa weeye soo dhawaada, maxaan ku dhahaa, kusoo dhawaada barnaamijka. Saad aragtaan caawa waxaan ka hadlayo waxa weeyaan ciyaalka waaweyn. Ciyaalka waaweyn waxaan ka wadaa ciyaalka markay teenager ka soo gelayaan, 10 ilaa iyo wixii ka sarreeya, waqtiga ay bilaabaan maaragtay isbeddelku ku dhaco oo ay maaragtay brograamadan, barnaamijkan waxaa loogu talagalo loo diyaariyey waalidka iyo caruurta sida laysu fahamsiinayo, oo ah ilmaha isbeddelka ku dhacaaya marka mataqaanaa uu baaluqayo iyo dabeecadaha uu la imaanayo, iyo maaragtay inaad ilmihii lala socdo meeshuu aadayo iyo maxaan ku dhahaa waqtigu aadayo. Marka waa idin soo dhaweynayaa saan u irina. Barnaamijkan waa silsilad, kala socda YouTube-ka wixii idin dhaafay laga bilaabay 0 ilaa iyo 5, dadka cusub iyo dadka imaan doona halkaasayto. Waxa weeyaan waa wixii idin dhaafay iyo wixii tala guud ah iyo wixii yacnihii tala guud ah. Maxaan ku dhahaa, saad u aragtaanba caawa waxaan aada xoogga u saaraya waxa weeyaan xiriirka ilmaha iyo waalidka. Xiriirka iyo ilmaha iyo waalidka ayaan xoogga saarayaa, iyo ilmaha sidii mataqaanaa waan ogahay waalidiin badan iyo ilmaha xiriirkoodu inaysa fiicnayn. See ula hadlaysaa marka aad la hadashid? Markaad la hadlaysid, maxaan ku dhahaa, maxaad mataqaanaa ku dhahaysaa? See ula hadlaysaa? Marka sidii aan hore u sheegayba, ilmaha marka uu sidiisaba waataa eri ilmaha hala ixtiraamo. Marka loo sheegayo wax, marka ilmaha oo aad wax u sheegaysid, weliba ilmahaas markaad wax u sheegaysid ilmaha oo aad rabtid inaad la hadashid, waa in kow horta la kala qaybiyaa ilmihii say kuu dhegaystaan. Waayo waxay ku leeyihiin haddii aad soo istaagto aad ku tiraahdid "Waryaa" ama heblaayo ama hebel magaciisa haddaad u sheegaan tiraahd "Waryaa, adiga horta waxaan ku weydiiyey homework ma shaqaynaysid, adiga waxaan ku weydiiyey halkaanaad soo fadhisaa, adiga waxaan ku weydiiyey mataqaanaa maxaan ku dhahaa, waad si waad saa ugu sheegtid wax ma waxa weeyaan ilmihii markaa wuxuu ku arkaa, wuxuu ku leeyay waad ii qodbaynaysaa. Hadalkaaga wuxuu noqonayaa qodbo ku socota oo aan mataqaanaa wax isbeddel ah ama wax mataqaanaa bedel ka bedelaya xaaladda siday tahay ma uu samaynayo ilmahaasi, wax isbedela ma samaynayo. Marka si aysan ugu noqonin maaragtay marka ilmihii hadalkaagii qodbo, waxaa la rabaa dhaqankii ilmaha, behaviorkii qofka ilmaha, iyo inaad kala saartid mataqaanaa maxaan ku dhahaa dhaqankiisii iyo asaga shaqsiyan in la kala saaro. Marka markaan leeyahay dhaqanka ilmaha iyo isaga in la kala saaro, waxa weeyaan Waxaad leedahay ood ku dhahaysaa ilmihii, waxaabaad rabtaaba, maaragtay, waxaa laga yaabaaba inaad tiri ka shaqeey, maxaan ku dhahaa, homework. Homeworkii marka aad tiri ka shaqeey ama guriga, shaqadii guriga aad tiri aad ka shaqeey oo aad u dirtay, waxaa laga yaabaa inuusan qabanin oo uusan waxba qabanin, halkaas soo fadhiyo, game iska ciyaaro. Markaasoo kaleeto marka waxaa la rabaa in lagu yiraahdo, meeshaad ku dhihi lahayd game ma aadan ciyaarin oo halkaasaad soo fadhidaa, waxaas waxaad leedahay, aniga, maxaan ku dhahaa, runtii dhaqankaaga ma jeclaysan. Shaqa ahayd inaad qabatid, homeworkaagii ama guriga, maxaan ku dhahaa, guriga, shaqadii guriga baad ahayd inaad qabsatid, marka ma aadan qabsanin. Marka sida aad u dhaqmaysid ama aad behaviorkaaga aniga ma jeclaysan baad dhahaysaa. Marka waxaa la kala leexinayaa ilmihii oo aad isaga meeshaad dhihi lahayd adiga waxa meeshaanaad soo fadhidayo iska mataqaanaa waxba maqlaysid. Waxaa la rabaa dhaqankiisa inaad ka leexisid asaga si uusan ku arkayn u arag ilmahaanu inaad hadalkaaga qodbo ugu noqonin, inaad u qodbaynaysid. Marka waxaad ku leedahay, adiga saad u dhaqmaysid wax fiican maaha, kamana helinin. Marka waxa weeyaan runtii ma jeclaysan dhaqankaaga, marka dhaqankaaga inaad wax ka bedesho ayaan doonaya. Mideeda kaleeto, haddaan mataal yar ka soo qaadoo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, uu ilmihii uu maaragtaa uu iskuulka kasoo daaho ama waxa soo daaho, guriga kasoo daaho. Markaasoo kale asagana waxa weeye intaad dhihi lahayd haye xagee jirta, waa ku qaylin lahayd, inaad dhahday haye, soo ma ahayn saacaddaanu inaad saacaddaad imaan jirtay, goormay ahayd oo lagaa raba guriga? Hadduu dhaho 5ta ahayd, aad leedahay okay, 5tii baa la joogaa, markaa maxaa dhacay baad dhahaysaa. Tartiib waxaad leedahay maxaa dhacay, 5tii waa la joogaay bas. Markaa waxa weeye wixii dhacay buu kuu sheegay, waa uu sharxaya adoo weliba magaciisa ugu yeerayo, hooya dhahayo oo hadal macaan kula hadlaya. Laakiin markaasoo kale haddaan hooya adaaban dhihinba, xoogaa markuu ilaa waqtigii aad ugu talagashuu soo dahay, marka waxaad tusaysaa inaadan raalli ka ahayn kana xun tahay waxa uu sameeyey. Marka waxaad leedahay guriga waxaa lagaa shugaya 5tii, laakiin waxa waaye maxaa dhacay oo aad saacaddan u timi? Ma og tahay inaan kaa welwalayay? Ma og tahay inuu mataqaana ay muhiim tahay inaad ila socodsiisid meeshaad aadaysid ama waxaad ku maqnayd? Marka waxa weeye ilmihii waxaad samaysay adaan u qodbaynin oo hadalkaaga uu qodbo ku noqonin ayuu wuxuu kuu sheegayaa waxa uu mataqaanaa ku maqnaa. Tan kaleeto waxaan arkaa oo aan la kulmaa hooyooyin mataqaanaa ilmahooda maaragtay markii ay maaragtaa qolalkoo kale ku jiraan, waxay rabaan, waa waaridkii inuu ilmihii wax u sheeguu rabaa, ilaa waaridku, maxaan ku dhahaa, waa ka xumaanaya ilmihii inuu dhaho maaragtay hooyo. Ilmihiiba markaas wuxuu ku leeyahay waxay leeyihiin nama maqlaayo ama mataqaanaa waxaan rabtaa maanta oo dhan baad halkan midba qaar baa waxaa laga yaabaaba inuusan guriga ka bixinin, guriga buu ku jiraa, ama waxay dhahdaysaa waad ordaysaa, waad sii cararaysaa. Markaasoo kaleeto waxa weeyaan in uu dhaho oo la dareensiiyo qofkan, la dareensiiyo maaragtay maaragtaa waa aan kula hadlayaa, waxbaan kuu sheegayaa, maxaan ku dhahaa, laakiin sidaan wax ugu sheegay aan kugu sheegayo mataqaanaa waxbaan kuu sheegaya, laakiin wax ma maqlaysid. Maxaa dhacay aadan ii maqlaynin? Maxaa dhacay? Miyaanan waarid ka ahayn? Waay aadan ii ixtiraamaynin? Sababta aadan ii maqlaynin maxay tahay? Wuu isku xishoonaya marka ilmihii oo wuxuu dareemayaa inuu qalad garay. Laakiin haddii aan ku qaylin oo dhahna ha waxaan ku dhaha weligaa ma maqlisid, ma maqlaysid, wax ma maqlaysid, inkaar baad qabtaa, kidaad qabtaa, markaa waxa weeye difaac buu gelayaa ilmihii. Maxaan ku dhahaa, wuxuu gelayaa inaad hadalkaagiina uusan waxba kasoo qaadin. Tan kaleeto waxa weeyaan oo aan halkaan rabaa, adoo ilmihii jecel oo jacayl tusaya, haddana baad waxaad rabtid aad sidaad rabtid ugu diraysa, adigoo dhahaya ilmahaagii oo qaymaynayo, ixtiraamayo, oo jacayl tusayo, oo ixtiraam ah, adna uu ku ixtiraamayo, baad waxaad leedahay wixii aad rabtid u diraysaa oo mas-uuliyad haddaad rabtay inaad guriga wax ka qabto magaciisii. Laakiin maanta waxa weeye muhiimadda ilmaha, waad ogtihiin oo ilmuhu daraag iyo khamro iyo wax hadda soo baxay oo la dhahaayo, maxaan ku dhahaa, laughing bloom oo gaasahoo la dhuuqaayo iyo balaayo dhan bay ilmihii isticmaalayaan. Maadaama ay taa isticmaalayaan ilmihii oo ay waxaa ku dhex jiraan, waxaa la rabaa ilmahaagii inaad kala socotid maaragtay waxaas sidaad uga ogaan kartid ama uga ilaalin kartid. Horta kow waa inaa ilmihii isha lagu haayaa meeshay cidda cagta dhigayaan, cidday raacayaan, cidda mataqaanaa ay la sheekaysanayaan, Adiga oo isticmaalaya, mataqaanaa, dee saaxiib iskala dhigaya, saaxiib oo aan, mataqaanaa, aadan ku qaylinaynin oo aadan, mataqaanaa, didinaynin oo aadan dhehaynin, mataqaanaa, aadan aysan kaa didaynin baa waxaa la rabaa saaxiib inaad iskala dhigtid. Wuxuuba ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan baxo." Marka ku dhaho inaan baxaan rabaa ilmihii oo waan baxay, waxaan doonayaa inaan baxo meel aado, waxaa jirta erayo aad isticmaalaysid oo aad kula soconaysid oo ilmihii ku monitor garaynaysid meesha uu aadayo. Waxa ereygaas waxa waaye, waxaad leedahay ereygaa isticmaalaysid, waxaa kamid a ereyada isticmaalaysid markuu ku dhaho ilmihii waa baxaya, markaas waxaad leedahay, "Okay, maba xuma inaad baxday." Waxaad leedahay, "Okay, sabab." Okay, waxaad leedahoo kaleeto, maxaan ku dhahaa, waxaad leedahay horta, waxaad leedahay, "Yaad raacaysaa?" Intaada sababta dhihinin. Haddana waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, sabab. Haddana waxaad leedahay, "Xaggaad aadaysa?" Haddana waxaad leedahay, "Goormaad soo noqonaysaa?" Erayadaa xafida ilmaha. Waxa waaye laga bilaabo 10 ilaa iyo wixii ka sarreeya, markuu ku dhaho meel baan aadayaa oo waan baxayaa, si aad ula socoto ilmahaagaasu meeshuu cag dhigay, waxaad leedahay horta, "Yaad raacaysaa?" Maxaan ku dhahaa, sabab. Waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, "Xaggeed aadaysaa? Goormaadsa soo noqonaysaa?" Marka waa inaad og tahay, mataqaanaa, cidduu raacayo. Hebel baan raacaya, hebel hooyadii, mataqaanaa, iyo aabihii, hooyadii iyo aabihii telefoonkii hebelkay israacayeen ma haysataan? Ma tihiin adinka waarid la shaqeeya? Hadduu ajanabi yahay, hadduu Soomaali yahay, ma tihiin dad wada shaqeeya? Had iyo jeer waxaa fiican ilmaha in lala xiriiro ilmaha ay la saaxiib yihiin waalidkooda. Marka waxa waaye ilmaha ay la saaxiibka yihiin waalidkooda aad la xiriirtid. Kow, ilmaha waa been badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan after school baan leeyahay. Iskuulka waa inaad xiriir fiican leedahay oo macalimiinta iyo head teacherka iskuulka, maxaan ku dhahaa, maamulaha iskuulka aad la xiriirtaa, aad dhahdaa, "Okay." Haddaad wax yar saacaddu ka imaan jiray, maqnaa imaan jiray oo ka maqnaado, ama mataqaanaa uu dhaho, mataqaanaa, waxaan leeyahay football baan ciyaarayaa ama cayaar baan soo ciyaaraya ama wax baan soo ciyaaraya, waa inaad og tahay oo aad dhahdaa, mataqaanaa, aad haysataa iskuulkii oo aad, maxaan ku dhahaa, warqad kuula yimaada oo warqadii aad saxiixdayba horta marka ugu horeysa. Dabadeedna waa inaad og tahay inuu iskuulka joogo. Haddii iskuulka uu kuu joogo oka kaasa aad de waa ugu tegaysaa meeshii oo dhan, waad ogtahay, laakiin oo waad la socotaa. Tan kale, midda kale waxa waaye waalidka ilmaha dhalay oo ilmahaas kala dhalay waa inaad telefoonkooda haysataa oo aad waalidkii aad la hadashaa, aad tidhahdaa, "Hebel iyo wiilkaygu waa israacayaan, ma la socotaa?" Haa, ogaadna. Hadday dhahaan film baan gelaynaa, hadday dhahaan football baan aadaynaa, hadday meel aadayaan, hadday dhahaan beertana kusoo ciyaaraynaa, waa inay aad og tahay meeshay kusoo ciyaarayaan, aadayaan. Waa inaad og tahay cidduu raacayo. Waa inaad og tahay goortuu soo noqonayo. Haddii uu, mataqaanaa, ilmahaaga uu kuu sheego in saaxiibadiis daraag isticmaalaan ama alcohol cabaan ama ay dhuuqaan laughing balloonka la sheegayo hadda oo gaaska ay cabayaan, og tahay, waa inaad ilmahaaga markaasayto aad tidhaahdaa, "Okay, saaxiibka saasa ma kugu fiican tahay?" Adaan kusoo boodin, "Waryaa, maxaad u raacday?" iyo "Maxaad u raacday?" iyo lama raba inaad soo boodid, laakiin waxaa la rabaa ilmahaagii inaad adigu aad gelisid quwi, inaad empowerment ku samaysid oo quwi gelisid, aad tidhaahdid, "Okay, qofkan waa qof balwad leh, adigu waxaa tahay qofka Muslim ah, waxayaan oo dhanna ma kuu fiicna. Marka sideebaad qofkan saaxiibkaaya aad uga dhihi kartaa waxaan ma gelayno?" Oo ilmihii kale, ilaa ilmihii waa isduufsanaya, ilmaha ilmaha duufsanaya. Marka ilmahaa duufsanaya waa inaad u siisaa awood ilmahaagii, xornimo uu isagu isku difaaci karo, adoo la socda oo aan ka daba, yacnihii la socodka waxaan ka wadaa adoo la socda xaaladiisoo dhan, meeshuu tegay, ciduu raacayo, maxaan ku dhahaa, sababtu u baxayo iyo waktiguu soo noqonayo. Ma saacad ka bacdiu soo noqonaya, ma 2 saacadood ka bacdiu soo noqonaya? Saacaddaad ku heshiisaan, saacaddaa uu soo noqonayo waa inaad heshiis ku tihiin. Waa inaad og tahay haddii ilmuhu marka uu ku diido oo uu kuu sheegi waayo markaa meeshuu aadayo iyo, mataqaanaa, cidduu raacayo, markaa waxa weeyaan xoog, quwad iyo awood waxaad u leedahay inaad u diidid meeshuu aadayay oo aad tidhaahdid, "No, maku fasaxaya, ma aadaysid." Sabab markuu ku dhahana waa inaad tidhaahdaa, waxa weeye Adduunkii waa isbedelay, dhibaato badan baa jirta, ma kuga aamini karo. Waad u diidaysaa. Hadduu diido inuu kuu sheego cidduu raacayo iyo mataqaanaa iyo meeshuu aadayo, adigu waad diidaysaa. Markuu ku dhaho sababtu maxay tahay oo kuu diidana, sababtu aad u sheegaysaa aad ugu diiday. Waxaad leedahay, fiiri, meel kasta waxaa jooga gang, meel kasta waxaa jooga dad dadka dilaya, meel kasta wax khamra lagu cabaya, waxaa la socda. Taas darteed anigu waxaad iila mid tahay anoo adiga kugu tuuray meel madow oo cidlo ah ama badweyn kugu dhex tuuray bay ila tahay. Waarid baanahay, marka kuguma fasixi karo meelaanan ogeyn. Marka dhibaatadaas mar uu ku fahmaya markaad runtiisa ugu kala sheegtid, marka ood ugu caddaysid oo aad u sheegtid ilmihii in maxaan ku dhahaa. Marka hadduu kuu sheego meeshuu aaday iyo cidduu raacayo iyo saacaddaad ku heshiiseen oo aad ciddii waaridkii aad la xiriirtay oo aad wada xiriirtoon telefoonka haysato, markaa ilmihii waxa weeyaan markaas waad fasixi kartaa. Waxaad u fasaxaysaa time aad isku ogtihiin baad u fasaxaysaa. Soo dhawaad xabiibta, soo dhawaad. Timekii baad og tahay, wixii waqtigii baad u fasaxaysaa. Waxaad leedahay waqtigaasaad ku imaanaysaa adoo la socda. Telefoonka haddii intaad fasaxday uu kaa qaban waayo ama waqtigii kadib dhaco ilmahaas, waxa weeyaan marka dambe ayaad waxa weeyaan uusan aadan u ogolaanaynin inuu baxo, waayo wuu og yahay hadduu ka baxo sharcigaad isku ogeydeen, waqtigaad isku ogeydeen. Ilmuhu hadduu ka baxo oo uu telefoonka ama kaa qaban waayo ama 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo kusoo darsado, waxa weeyaan marka dambe aad ka goynaysaa. Waxaad leedahay nagista dambe hadduu rabay football inuu aado saaxiibadiis, nayo ma kuu dalbayaad leedahay, laakiin sababtoo ah ballantii aad aan kala qaadnay adiga qaaday baadan kasoo bixinayn. Hadduu isboohiyo, danihiisu isu boohiyey, adiga waxaa la rabaa sharcigaaga inaad ku dheganaatid. Marka kelmadii ahayd ha ilaawina, kelmadda ah markuu ku dhaho waa baxayaa ama meel ba, kelmadii ahayd yaad raacaysaa, maxaan ku dhahaa, yaad raacaysaa. Waa ilaawe, waa qoran tahay. Waxa waaye ha yaad raacaysaa, sabab, xaggaad tegaysaa iyo maxaan ku dhahaa, goormaad soo noqonaysaa. Marka sidaasaad adiga ilmihii waxa weeyaan xiriirkaaga adoon qaylin, adoon buuqin, adoon magaciisa, adoon ixtiraam daraynin, adigaan naftaada dhibaato u geenin, adaan iswareerinin. Adiga powerka adigaa Ilaahay ku siiye, awoodda adaa ku siiye, qofkan adaa dhalay, adigaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan waxaad ku heshiisaan hadduu kasoo bixi waayo, weliba ilmaha hadalkee dhagaysta, waa inuusan hadalkaaga qodbo ku noqonin, waa ina hadalkaagu kooban yahay. Markaad wax u sheegaysid ha ku celcelinin hadalka. Hal mar buu ka soo baxaya afkaaga, halkaa mar ku hadkay. Had iyo jeer markaynu hadalka ku celcelino oo wax ku celcelino oo wadwadno, qofku wuxuu noo malaynayaa waan qaymo dhacaynaa, hadalkeenii baa qaymo dhacaya. Marka qofkan wuxuu leeyahy waa waxeedii wax had iyo jeer iska nyanyanyanyan ba iska dhahaysa qofkan. Qof kasta, even dadka waaweyn, marka hadallada lagu celceliyaa ma fiicna. Hal mar hadalkaaga, hal mar baad hadalkaaga dhehaysa, waa tir waay waay waay. Marka kusoo dhahayo sabab maxaan tirahdaa? Waan iri, I say so. Shib, afkaagaad xiranaysa. Markaa afkaaga xiratid, khalaas, sidaasuu kugu ixtiraamayaa ilmihii. Maxa waaye, haddii kale xiriirkiinii baa dhimanaya. Dysfunctional family bay dhahaan. Markii aad hadalka badisid, hadalkaaga waxba lagama soo qaadayo, lama qiimeynayo. Marka hadalkaaga markaad xiratida, hal mar tiraahdid, hadalkaagu qaymuu yeelanaya. Waa adoo dhan baa qaymo lagu yeelaya, hadalkaagu qaymeynaya. Waana waanigii sheegay, ku adkaysta inaad kala cunuga behaviorkiisa iyo aad kala leexisaan dhaqankiisa, maxaan ku dhahaa, behaviorkiisa, dhaqankiisa iyo shaksiyadiisa aan ka wadaa. Marka taas waxaa la rabaa inaad ku adkaysatid oo aad magaciisiga ruleska markaad u samaynaysa, ruleska ah mataqaanaa waqtiguu soo noqonayo iyo waqtiguu imaanayo, waqtiguu seexanayo, waqtiguu mataqaanaa kasoo kacayo iskuulka, waxaasoo dhan asaga waxaad siinaysaa mas-uuliyad. Ilmahan waa ka wenya kii yaraayo babyga maaha, 10 jir iyo waxaan ku iri dabeecadihiisana waxaa la rabaa. Marka waa marka ay hormonka dhacaamaha jirka ka imaanaya ay isbedelayaan, 10-ka ilaa iyo mataqaanaa oo teenagerka soo gelaya, soo baaluqayaan. Markaa waxaa lagu leeyahay dhacaankan iyo waxaan iyo hormonadan ka imaanaya ma xajin karaan, ma maarayn karaan. Maadaama aysan maarayn karin, daas way baa lagu leeyahay hadday helaan waarid fahma, hadday helaan markaa dhibaatada way ka gudbaya. Marka saddex nooc bay noqdaan.
Waa soo gaabinaya, soo gaabi baa layidhi. Marka saddex nooc bay noqdaan. Mid waxa waaye qaar cuntaday ka go-aan oo banaankaasay u ordaan, dig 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 dig, banaankaasay taagan yihin, waa kuwa ordaaya. Qaarna waxa waaye, maxaan ku dhahaa, waxay sameeyaan, qaar may banaankay u ordaan oo waa kuwa banaanka gangska iyo drugga iyo balaayada iyo peer pressureka iyo waxaanayto iyo ciyaalku duufsanayaan. Qaarna waxa waaye cuntaday daldalaan oo gurigay ku dhex jiraan oo overweight bay noqdaan oo cuntaday bur hilibki maaragta hilib baa fuula oo gurigii bay ku xiran yihiin oo, maxaa ku dhahaa, guriga gelayaan. Qaarna waxa waaye waa cuntaday ka go-aan oo way qulub qulubaan oo saasay noqdaan, ayagoo dhan waa soo gotaan. Marka markaas waxaa lagu leeyahay waxay ka gudbi karaan marxaladaas, waxay kaga gudbi karaan waalid fahmaya, understanding u leh oo fahmaya oo si fiican u bahniyo, u dajinaya oo maaragtay mataqaanaa aan soo dhaweynaya oo maaragtay kuwa ahaa maaragta la shaqeynaya, adoo laakiin sharcigaagii iyo ruleskaagii iyo sharciyadaadii ku adag, ku adag. Markaan ku leeyahay waxa waaye sharcigaagu is isburinaya. Ninkan qofkan wuxuu rabaa inuu wuu ku tijaabinaya, wuxuu kugu tijaabinayaa siduu rabo. Waan ku jecluhu kugu tijaabinaya, xaggu kaa soo maraya. Laba iyo boqolaal waxay ku keenayaan arrimooda ay soo dhisteen, beentay soo dhisayaan, waa ku imaanayaan xagga laga. Weligaa meeshuu cagdhigayo la soco, meeshay cagdhigayso la soco, adigoo aan caytamin, adigoon hadalka badin, adigoon mataqaanaa ayaga mataqaanaa magacooda ugu yeeraya, adoo qaymaynaya, adoo mataqaanaa sidaas yeelaya baa waxaad samaynaysaa. Meel alla meeshay cagdhigaan la soco. Waxaad ula soconaysaana waxa weeyaan adigoo erayadan hadda idiin sheegay. Who waxa waaye who, yaad raacaysa. Waxay dhaheen what, maxay tahay sababtu? Waxay dhaheen where, xaggaad aadaysa? Iyo tan ugu dambayso ah, goormaad soo noqonaysaa? When. Intaasaad ku leedahay. Intaa hadduu kasoo bixi waayo, mideeda kale ilmahaaga cid kasto ay raacayaan waa inaad la socotaa. Guryaha hadday ku dhahaan ilmuhu waxay jecel yihiin inay waxay dhahaan la soo seexdaan xaafado. Marka xaafadaha ay la soo socdaan ha ogolaanin, waayo xaafaduhu waa meesha laguba bartaba fitin dhanba xaafadu ka bilowda. Wareeg hadday kuu bilaabaan, khalaas, waxa weeyaan waxaad leedahay: "Aniga xaafado ma soo seexdaa?" Su-aashu waa maya. Anoo wareegaya may aragtaa? Maya. Haddii xaafadaha ceeb waxa weeyaan ma soo seexanaysi, aniga wax kaaga imaan doonaba ma ogi. Mideed kale waxaad leedahayba waaba soo koobaysaa. Waxaad ku leedahay: "Ma og tahay 70% caruurta la faraxumeeyo waxaa faraxumeeya dadka qaraabada ah? Iskuulaadka iyo dibadahaas 30 keliya waa." Waxaa la ogaaday waxa waaye familyga iyo saaxiibada xaafadaha weeyaan waxa 70%. Marka waxaad leedahay ma kuu dirayaba. Marka ha kada kada weeyo, anigoo wareegaya maad arag, ma ku dirayo, ilmahaygii baa ta, waa ku jeclahay, annaga reerkaasaan nahay. Marka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay dhaqan kuula yimaadaan, dhahaan reer hebelba saas u dhaqmaa. Waxaad ku dhahaysaa markay ku dhahaan ilmuhu waa caqli badan yihiin, clever waaye, waalidkana way daraasad bay ku sameeyaan hadba. Marka waxa waaye marna hoos bay kugu dhigeen, marna hoos say rabaanba inay kaa yeeli karaan. Laakiin waxaad dhahaysaa adigaa la rabaa inaadan mataqaanaa ruleskaaga ka leexan. Waxay ku leeyihiin haddaa gabadhaada matalan xijaabato ama ay masaajidyada iyo salaada tukadaan ilmahaaga, waxaa laga yaabaa inay arkaan kuwo kaloo qaraabadooda ama ay asxaab yihiin aan xijaabanin. Waxay ku leeyihiin: "Reerkaasba ma xijaabtaan carruurtooda, maxaa jira? Anaka maxaa nugu gaara?" Waxaad leedahay, waad soo koobaysaa ilmaha. Waxa waaye waxaad ku leedahay: "Fiiri, reerkaasu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xijaabta sidaanato," aayadda Qur-aanka iyo waxaad soo qaadanaysaa xadiistii. Waxaad leedahay sidaasaa Ilaahay yidhi. Ayagu waxay doorteen inaysan Ilaahay amaawiirtiisa raacin iyo amarka Ilaahay. Annaku waxaan dooranay qoyskeenu la kal jirin, dhaqan ma lihin reerkaas, waxaynu dooranay inaynu Ilaahay amaawiirtiisa raacno. Markaas wuu ku fahmayaa, ma ogtahay? Waxaanu dooranay oo mataqaanaa inaanu mataqaanaa iyaguna waa iyaka, annakuna inakaa nahay. Marka isku dhaqan ma nihin. Habaryar hadday tahay iyo hadday eedda tahay, gurigoodu kal dhaqan gaaru leeyahay, inakana dhaqan gaaraan leenahay. Dhaqankeenu waxa weeye inaan Alla raacno, inaan xijaabano, inaan tukanno, inaan salaadno, inaan Ilaahay ka cabsano, been ma sheegno. Dhaqankaasaad ku abaabsanaysaa ilmahaaga. Marka ilmahaaga xataa ciday saaxiib la yihiin, xataa intay yaryar yihiin, waa loo dooraa, dad ka fiican baa loo dooraa ilmaha. Marka waxa weeyaan sidoodana Innaga dad badan barnaamijkaas inaan mar dhan ka hadlaan rabay. Soomaalideenna dad badan aan aqaano waxay ka cararaan inay ilmaha Soomaalidoo kale ay ku xiraan. Ilmaha lagama cararsiiyo communitygooda, dadkooda lagama cararsiiyo, waa la dhex geeyaa, dadkoodaa la baraa, waa adigoo la socda. Laakiin ilmahaaga Ilaah raac, la soco meeshay tegayaan, la soco ciddaad ku xidhaysay. Xitaa Soomaalida ha noqdo, cid aad u baarto, aad iska warqabtaan, xiriir la leedihiin oo ilmihii isha aad ku wada haysaan waa inay noqotaa. Cid kasta, hooyooyin waxaan arkay, wallaahi waxaan arkay gabar ila shaqayn jirtay aan wada shaqaynaynay oo Soomaalida ah baa gurigeeda waxaa jira wiil yar. Markay shaqada kasoo tagno, marmar baan shaqada ku daahi jirnaa, yaabka Alla i tusay wiil waxa weeye gurigeeda wiilaysan aqoon reerkiisa, waa Soomaali, ma taqaan aabihii iyo hooyadii ma arag. Subaxii baa iskuul loo diro. Waxay ugu dhaaratay, Ilaahbaa iga sarreeya maanta, been ma sheegayo, ayada afkeeda iga tiri, waxay igu dhaaratay cunug yar oo 10 sano jira inay ugu tagto saaka wiilkeedii inuu galabta markii iskuulka laga yimi kasoo raacay 10 o'clock oo hameennimo bay ii sheegtay, asagoo fadhiya gurigiisa. Xataa haddaan geyn lahaa ma aqaana bay tiri. Marka qaarka markii dambe waa ka naxo, waan qaaday tiri. 10 o'clock wax daba socda male. Waa waalidka noocaasoo kale. Marka hadhow muxuu la ooyaya? Ilaah baa idinku dhaarshee, dadka noocaasoo kale ah ilmaba inay dhalaanba maba ahaynba. Marka ilmaha waxa weeyaan xaq buu kugu leeyahay, iska dhal ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmal qiyaamaha wuu ku soo taagayaa, waa lagugula xisaabtamaya. Waxaa kaa saaran, waxaa inaga saaran ilmaha mas-uuliyad. Marka hore meel aan iska joogno dadkaan bayaanaan isku dhalin. Haddaan dhalna, laakiin xaqa ay nagu leeyihiin waa inaan iska gudnaa. Marka waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa, warka waa badinay ma badinay, waa soo koobayaa sida programka. Waxa weeyaan programmadan waa aniga idiin sheega, waa programa waaweyn. Please, programmadan waa taxane intii ii dhaaftay YouTube-ka dadka ka fiirsada. Waxa weeye share gareeyana, dadka ha ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa. Ku adkaysta sharciyadiina, ku adkaysta, ku adkaysta. Mataqaanaa ilmaha qodbad yay hadalkiinu noqon, hadalka ha ku celcelinina, qodbadda iska ilaaliya. Just waxaad dhahaysaan hal mar dhaha, maxaan ku dhahaa, kalena dabeecadda ilmaha iyo dhaqanka ilmaha, dabeecaddiisa iyo shaqsiyadiisa kala saara. Oo waa tan haddaaya dhahaya, markaad u sheegaysid waxaad leedahay dhaqankiisa inaadan jeclayn baad sheegaysaa, laakiin adiga waxaad adiga wallaahi bilaahi kuma jecli waxaad samaynaysid, saasaad leedahay. Ma jecli waxaad samaynaysid, dhaqankaas ma jecli, laakiin adigaan ku nacay ha dhihin, dhaqankaagaa nacay dheh. Sidaas waa mataalka dhaqankaaga, qofka iyo dhaqankiisa kala saar, laba ka dhig. Marka Ilaahay ha nagu anfaco. Horta intan waa mahadsantahay intiina ku jirtay. Waxaan filayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wixii 0 ilaa 5 YouTube-ku ku jiraa. Brogaraamada kale insha Allah waa idinla socodsiin karaa. Iga raalli ahaada Sabtiyada inaan soo galay ahayd si caadi ah, laakiin waxa waaye xoogaa waxaan idhi maarata xoogaa family issue waa iska jirjiray. Marka raalli ahaada, waa soo qoraya hadda kabacdi markaana soo galay. Raalli ahaada sidaan hore usoo qori jiray. Marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin jecla. Thank you, darling.